Inay tagto kartaane, taariikhdu dadkay bartaa inay dowladdu san maraani.
Dube Orlando Music.
Dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 20-ka bishii Juun 2025-ta. Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena alaban barteen falaqaynta siyaasadda. Caawa oo jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Caawa barnaamijkeena waxaan ku faaqin doonaa muuqaalkan body languagekiisa ayaan rabnaa insha Allah iyo sababta oo wafdigaasi u yimid Hargeysa. Caawa taasaa ka ayaan falaqeynaynaa. Falaqeyntoona waa qodobkaas. Caawa waxaan falanqeynaa qodobkaas. Caawa maxaa Hargeysa keenay? Maxaa Hargeysa keenay? Maxaa Maraykan maxaa kusoo doona Hargeysa? Waa qodobkaas. Muxuu kugu soo jiidayaa? Muxuu naga soo doonay? Su-aashaas waa caawa falanqeynteenu intaasay saaran tahay. Aniga waxaan kasoo qaatay sawirkaas, sawirro kale la socday, laakiin kanaan kasoo qaatay. Kan body language ayaan ka akrinaa meeshaas. Body languagekaasi kolley qofki garan kartaa, dadka wax fahmi karaa ama wax bartay body languageka ama luqadda jireedka ayaa fasiran kara. Ninkan Maraykanka waa nin saddex astaamood ayuu muujinaa, mise Cirana saddex astaamood ayuu muujinaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaan body languagekaas hadhow aan fasiro, laakiin intaana body languagekaas u gudbin waxaa su-aal ka taagan tahay: waxaa jira hadda maxay yihiin oo socda? Maxay yihiin waxaa jira? Waxay tasaan waxaa meeshan kaga muuqda. Horta waxaan fiirinaynaa xaaladda hadda jirtaa oon ognahay in dagaallo soke, dagaallo ay maanta ka bilowdeen. Waad ogtihiin oo inkaga waramayo dagaalada maanta ka jira Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalaa ka jira maanta dhexdeeda. Waxaad ogtihiin dagaalkaasi annaga mana quseyn karaa? Yes, waana quseyn karaa. Haddii hadda Maraykanku laga diiday tusaale ahaan inuu dego Jabuuti ka dagaal galo, haddii laga diiday inuu ka dagaal galo Qatar, haddii laga diiday inuu ka dagaal galo Baxrayn, dagaaladii laga diiday waddamada Carabtahay ama dhexdan ku jira, fiir dhexda, calaamada dhexe ku jira, calaamada dhexe maarata Khaliijka, calaamada dhexe dhexdan dhag ku jira waa arkaysin. Haddii laga diido ilaa calooshaan waa calooshaan hadduu laga diido meesha ugu sokaysa uu soo aada waa Soomaaliya. Jabuuti waa laga diiday, Soomaaliya soo aada. Marka dhagaxa Soomaaliya lagu soo tuura, sooma Soomaaliya lagu soo tuura, weliba Berbera waa. Marka Berbera hadduu saldhig ka dhigto uu yidhahdo ka duulaantaga uu Jabuuti inta kasoo tago Berbere ka yimaado, ilaa ogta Berbere u yimaado oo dagaalka halkaas usoo raro, maxaa baytul caaqiba mase tahay hadda waqtigii iyada? Taas waa ognahay xukuumadda hadda maanta jirta Soomaaliya inay wax walba ogolaanayso oo America iyadaa dhehaysa Maraykan anaa ku ogolaaday, waa ti dhehaysa ogolaansho official ah oo weliba siix u baahneen si media inta soo istaagto. Dowladda Soomaaliya waxay tiri: "Maraykanow, haa, dekadeen, haa, Kismaayaan ku ogolahay, haye, Xamaraan ku Berberaan ku ogolahay, haye, maxaan ku ogolahay magaciisa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg." Adduunyada kama dhicin nin saas dekiisa u naadina. Berberaan ku ogolahay kow, waxaan ku ogolahay Boosaaso labo, waxaan ku ogolahay Beledweyne saddex, waxaan ku ogolahay Kismaayo afar. Maraykanow soo imow adigaa. Marka durbaankaas ka dowladdii dhexe waa ka siixay qolada waxaa waaye Waa wax lala socodsiina, wax ma diidi karaan. Dowladdu waxay ogolaatay Ciro la iisi la dhimaa. Waxaana fahmaysaa sida yasmada ku jirta. Fiiri qaabkan, waa qaab yasma ah, asagoo madaxweyne maamul dhan sheeganaya. Ninkan waa taliya ciidan waa. Horta qaabka waxaad fahmaysaa nin waaba nin irab in laga saray aad dareemaysa, waa la bahdila. Fiiri qaab yasma ah, qaab macnaha body language-kan bal akhri adiga. Waxaan dareemaa nin si macnaha saar si u hadlaayo si fiican loo dhegeystana waay. Waxaa horta uu fahmaa saddex qodobood waa horta marka horeysa. Mid waxaa laga fahmaa in luqadiisa fahmi waa luqadeed uu meesha jiro oo uu si fiican u fahmi laaya luqadiisa. Labo, hadallo aanan wanaagsanayn oo uu Cira ku qanacsanayn inuu yiri ninkan. Labadaas waa loo macnaysan karaa. Mid saddexaadna waa loo macnaysan karaa oo waxaa la dhihi karaa wax ayaa Cira uusan raalli ka ahayn waa la gelina, waa la leeyahay. Saddexdaas body languagekaas saddexdaas noqon kartaa, wax kale ma noqon karto. Ninkan xaggiisa waa ninkan maarata Afrikaanka oo Maraykanka. Ciro soo maaha. Ciro waxaa body languagekiisu yahay nin aan maaragtay ii sheeg hadal ku dhibsanayo, hadalka laleeya dhibsanayo, haddana aanan ii sheeg maxaan ku yidhahda waxna diidi karin. Haddana wuxuu eg yahay runtii sina maaragtay ii sheeg attention u tusayo oo u dareysanaya inuu nin soo jeedaya. Intaas waa loo macnaysan karaa. Kolley taba dad kaloo iga aqoon badan waa jiraan, iyagana macnayn doona, laakiin sawirkaas sawir qurxoon maaha. Nombon waa ya waa sawir aan qurxoonayn, waa sawir aan qurxoonayn oo sawir xun diraa waay, aan qurux badnayn, waa sawir aan qurux badnayn saan aan isleeyahay waayo. Dad kaloo iga aragti waan jirtaa. Marka dhibaatadii maanta halkaas tiilay haddii annaga noola soo raro oo Carab dhexdeeda tiilay, haddii annaga noola soo raro Iiraan dhexdeeda tiilay, haddii Carabta inta iska soo dhaqaajiyaan Soomaaliya loo rara layidhi oo aad u jeediin maanta xaaladda maanta meesha marayso, sawirkaas arkaysa fiiri, aad arki muuqaalkaas arkaysiin, haddii annaga dhibkii noola soo raro maxaa isleedihin? Waana lagu soo raro ujeedaaba, ha waa ujeed in loola soo raro ujeedaaba. Ya sawirkan fariinuu diraa. Marka sawirkan maaragtay sawirkan muuqaalka horta aan idin sheego, waxaad arkaysiin meeshaan fiiri hoos idinkugu soo dhigaa. Meeshaan waxaa waaye ii sheeg maxaan ku yidhahda Iiraan iyo Berber inta isu jiraan waa 2800, 2881 kilomitr isu jiraan. Waa Iiraan iyo Berber inta isu jiraan. Iiraan iyo Berber waxay isu jiraan 2881. Gantaalada ay haystaanna waa 500 ayuu 5000 oo kilomitr u jari karaa. Marka meeshaan way ka duqi karaan. Maraykanku laftiisu waxaan u malaynaa Maraykanku laftiisu meeshaan waa ka waxaa waaye gantaalada waa lagala soo gaaraa oo laakiin asiga waxa uga dhimana maxaa ka galay, wix ka dhimana maxaa gala Soomaali haddii ayaga laakiin wuu ka weerari karaa. Marka tan waxay diraysaa fariinay diraysaa fariintaa marka in labadan iswaafaqsan yihiin, tan iyo tan isla shaqeynaya suuragal waa fariintan iyo fariintan waxa dhan loo socday waxay tahay saldhig ii samey waa taa isleeyahay. Waaba ogtoo Maraykan dowladda Soomaaliya si toos waxaana fahmaysaa lafteedu qoladan dowladduna kama hadal reer Cire laftoodu si faahfaahsan oo weyn uguma aysan hadal. Marka meeshaas waxaad ka fahmaysaa howl socoto, waa cabsiyaa taal meeshaan, cabsi haddayna oolina waxaabaa la sheegi lahaa. Cabsiyaa taal, cabsiyaa waxay kalifay marka in si la rabo aan waxba loo sheegin. Marka sawirkan iyo dagaal nagu soo foodle labaduba isleeyihin. Maxaa waaye ka hor maxaa nooga loo imaan waaye xaaladda markay xumaatay in la soo aado meeshan waxaa keenay war aragtidiina fikirkiina Cabdullahi Isaaq say kula tahay adiga waaye insha Allah, laakiin say inay ila tahay waa laba xabo iskeenaya waay.
Xasan Sheekhna u walowsan cid uu ka naxa iyo cid wax ku fala midna jirin. Labadii shilna u daran, labada shil isii waaye ama siyaasadeeda ugu taageer waaye. Meesha la rabaa, wixii la rabaa hala garaace, wixii la rabaa la dilo, wixii la rabaa la garaaco. Marka sheekada sawirkaas ayaa halkaas yaala. Marka sawirkaasaa nagu muuqdo, meelay ku fura doonto Ilaah baa og, laakiin meel fiican naguma wado, meel fiican kuma socono, baashaan meel fiican kuma socoto. Laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa la sadaali doonaa. Hadda ka horaa waxaa dhici jirtay inta barnaamijyadan aa wada habeen ayaa waxaan dhihi jiray, waxaa idhi dagaalkan Dhulbaanta Isaaq isku hayaan ayadoonan Isaaq meel la saarinaan dhahay oo aanan meeshan Gooja Cadda la qabsan, ciidanka jooga la qabsan, dagaalku dhammaan maaha. Maalin anu warka waa iska ilooba moogta. Maalin dhawa nin oday yimid, markaasuu yiri, "Niyo, maalinkaas yaa wax kuu sheegay?" Videogu ii soo diray. Wuxuu yiri, "Niyo, maalinkaasaan la yaaba hadalkaas adhaysu," yiri, "waa la qaweysanaa kuya ninku." Marka waa qoladan ii sheeg Muuse Bix la safnaayo isku waayaan meel waa deganaan jira. Marka nin isku ficnaan, marka wuxuu yidhi, "Axmedow, warkaas markaa laada waa aadan kaaga cariyey, aadan kaaga carooday, waana kaaga xumaaday, laakiin," wuxuu yidhi, "haddaan kuu sheegaya inaad saxsanayd haddaan ogaado," yidhi. Oo walaalo hadalku muxuu ahaaya? Wuxuu yidhi, waxaa tiri, uu yidhi, "Axmedow, waxaa tiri dagaalku dhamama ilaa Gooja Cad inta ciidankan la galo, la qabsado oo Rubaanta qabsado oo maxaabiis laga dhigto, wayna imaanaysaa, waan hurun maysaa tiri. Hadalkii aad tiri," uu yidhi, "Axmedow, sidiis isigoo noo yimid," uu yidhi. "Hadalkii aad tiri asoo sida u tiri ayuu dhacday," yidhi. Markaasaa marwalba waxaa ugu soo dhacay markii maxaabiistii wax aan maqlo, yidhi, hadalkaas. Marka wuxuu yidhi, "Nin waxaa ta," yidhi, "ii sheeg balaayo sheega oo waxaad sheegtaba la arkaa." Markaasaa yidhi, "War balaayo sheeg miye? Nin weynaan ahaa," yidhi, "nin weyna meesha wax u socdaanuu sheegi karaa, qiyaasi karaa maahane. Anigu waxaan dhahay nin dadka wax dheer ma ihi, mana ihi nin wax loo waxyoodo ma ihi." Marka waxaan dhahay qoftu way araggaa waqtiga iyo waayaha xu sheegay. Marka waqtiga iyo waayaha xu sheegay. Hadda marka Axmed caawa iga qora, caawa iga qoran ku dhahay Axmed anaga diidda iga qora. Haddii nimankaas Maraykan waa soo degi doonaan meeshaan hadda aan ka hadlayo, waxaadna sugaysa waxaan marti u noqon doonaa waxay tahay hoobiyaal iyo balaayadii ay soo tuuraayeen. Maxaa la ii sheeg nimankaan xoogtiga waxay xilli soo tuuraayeen, martiyaan u noqon doonaa. Waana midda ii muuqata. Maxaa wacay? Wax annaga aanan qaadi karin, meel aanan deeqin oo aan meel aanan deeqi karin ayaan dala dhahan. War annagaa ewer socaweysanin oo dhibaato annaga nagu filinayso, argagixisay, balaayo xilli ay qoorta nagu jirtay, ma balaayo kalan qoorta gasha karnaa? Wallaahi qoorta ninkii gashtaa waxaa waay asiga isay dhibaysa. Laakiin waxaa ogaanaysaa nin walba oo runtii waxaa waaye waxaan u soconnaa waxay tahay in meesha waan ogto hadda dagaalkii meeshuu maraayo waa ogtiin xaaladdii. Waxaa waaye Iiraan waxay reebanayso malaha, Maraykan wuxuu reebana male. Ninkii ismoodaya inaan Maraykan meesha dagaal ku qaadin, Maraykan haddii aan uusan dagaal ku qaadinin meeshaas, macnihii Maraykanaa baaba'aya, awooddii Maraykan oo laga heebisanaya baaba'aysa. Haddii shalay au Xuuti ka cararay, Iiraan haddana waa ka cararaa, aqli ma soconayso taas. Taas waxay tusaysaa ama dunida dhan waxay noqonaysaa inuu Maraykanka noqdo cidaana laga heebeysan, cidaana warkiisa aan la qaadin ayuu noqonaysaa. Marka Maraykan qofka isdhahaya Maraykan dagaal ku qaadi maayo, beenuu sheegay, beenuu sheegay. Waxaa xaqa ah inuu Maraykan dagaalkaas oo qasaba oon cid aan weydiinayn ayna jirin, oo aawada aan is leeyahay been ma aadan sheegin. Waxaan aaminsanahay sida wadkeyga aan hubaa in ay lama huraan tahay in Maraykan dagaalkaas uu galo oo uu weerar ku qaado. Cid aan weydiinaa male taas, waana huban tahay goor ahaataba. Sababtoo ah ninka waxaa la yidhi jimco waa la rabo khamiisuu xixiytaa, maqli jirteen. Nin dagaal inuu soo qaadan rabo xeexeeshiisa laga fahmaa. Maxaa keenay xeexeeshada inuu hadda maaragta ii sheeg ciidamadii kala baxo Imaaraadka, dhulkii uu kala baxo? Waxaa la yidhi, "Saaxiibow, baasha aa waddo meesha waddo ma naqaani, naga dhaqaajiyaa," la yidhi no. Imaaraadka inuu kala baxo, Qatar kala baxo ciidamadiisa, Baxrayn kala baxo, ciidamadii kolley daadgureynu ku haya. Marka waxaa la yidhi ninkii nin jimco waa raba khamiisu xixiytahay, ninku dee danuu damacsan yahay, ujeedku damacsan yahay waa caddaystay. Wuxuu yidhi nin ragaa, wuxuu yidhi, "War xagaa reer ku guura?" Markaasaa nin ragana ogsoon doqona loo sheegi maayo. Xilli colaaday ahayd mogtahay, xilli colaadeed Ayay ahayd. Marka waxaa dhacday colaadda iyadoo lagu jiro nin ka mid mid ka mid oo adiga dadkan qalbiweynta oo cidda qoyska ka mid ah waxaa la yidhi warniyo dagaal la gela. Wuxuu arkay ciidankii oo subeena iyo dhaqdhaqaaq u arkay. Markaasuu raxaayad cidda xaggee u guura, xaggee la socdaa? Marka waxaa la yidhi nin raga waa ogsoon yahay yiri, waa ogsoon yahay la yiri, doqonna loo sheegi maa. Macnaha doqonaa taha, xaggee la socdaa, maxay tahay? Waa ujeeda in la qalabaysan yaho dagaal la socdee. Hadda meeshaan talada ka socotaa maaragtay, meeshaan talada ka socotaa maaragtay, miiskan dushiisa talada lagu gorfeenayo waa dagaal aan ku geliyey, waa aan kaa danaysta wa ee Cirow waa kuu sheega arrintan. Xasan hadduu ogolaaday, adigoo daadiid, waxaa laga yaaba inay soco weyso. Hadday soco weyna inaad kursigaada u baqdaa laga yaaba oo aad kulleyta waa dhiibi doontaa. Kulley Xasan waa seexay, Xasan wuxuu ogolaadaan adigu ma diidi kartid, laakiin inuu Xasan soo seexay dalkaana madaxweyne kii inaad sheegtaa lagaa raba, waxna aadan ka qabi karin. Taasaa macno kuu samaynaysa Xasan, ma faham, taasee aa macno kuu samaynaysa. Ogow meeshan dagaala ka soo socdo, dadkana xuutina la huri maa oo dhib waa noo geysan doonyaa. Laakiin meeshaan lagu tashaday, wuxuu yiri meeshii lagu tashto yiri Ilaahu, meeshii lagu tashto yiri ii sheeg baa muxuu ahaa diidiinka, wuxuu yiri meeshii lagu talinaya Ilaahu oga. Hadda meeshaan lagu tashanayo kolleytaba waxa loo tashana waxay tahay in dadka Soomaaliya dagaal la geliyo oo ayna shaqo ku lahayn. Annaga qodobkan ka duuleen taasoo annaga nama qusayso dagaalkooda, tabarteeda ma dhamin, annagaa masaakiina, annagaa meelaan galala, annagaa argagixisay balaaye iyo meelaan ka galnala. Marka haddii hadda nagula daro inaan dagaal nala geliso, wax la qaadan kara maa, wax la qaadan karo ma ahan. Waxaan dhihi lahaa dadkaanu dad dhibaataysan oo dhib intay haysataa ugu filan. Haddii hadda Berberay Hargeysa laga qaxo, ka war xaggee la aadaa? Weliba dhulkaas waa dhul dhagaxa oo dhagax wax yar haddii lagu soo tuuro dadku waxaa waa dhibaatooyin badanaaba gaaraaba. Marka meesha loo socdo waa loo jeeda. Kolley aragtida fikirkiina adinka waaye, laakiin insha Allah Ilahay horta wax kheyr ha ka keeno. Laakiin meesha baashaan ku socoto waa wax aanu qurxoonayn, waddo aanu qurxoonayn waaye. Tala xume iyo tala laawe, tala xume iyo tala laawe hadday is helaan, waxaa ka soo baxda dhibaata ka soo. Marka caawa iga qora aniga Axmed caawa Cirana ma diidi karo, Xasanna waa soo ogolaaday. Meeshaan aeroboortka iyo dekedda oo la booqday, Berbere la booqday iyo dekedoo la tegana wax kale loo tegay malaa. Sheekadan dalaa waxa ka Imaaraadka. Xasan lacagtiisa u darjaa ku gashtay, Cirana kistiisaa la siiyey. Hada wasalaam. Waa imaanaya Maraykanka, waa imaanaya. Amni iyo amni darrada meeshaas ka jirtaa waa maxay? Amni meesha amni darra ka jirta ma laha. Waxaa waaye dhiiqaa lugaha lagu gelinaa, dhiiqadaas marka sidii looga dabaan lahay ay taallaa. Marka Ilaahay og, laakiin waxaan u socotaa baashaan bahal meel qurxon u socoto maaha, meel qurxon uma socoto. Waana wax loo wada jeedo oo ummadda Soomaalida u wada jeedo. Waa wax laga dhigi karana maanta waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed. Marka taladan meeshaan kolleyba qofba aragtida dhiiba doontaa, laakiin talada meeshaan ka socotaa iyo waxaa ka socdaa meeshaan wax bulshada Soomaali danna u ah maaha. Meel loo jeedana meel Ilaahay ogyaha waay. Marka Cabdullahi Isaaq waa ku salaam saaxiib, Alxuseen waa ku salaameen. War maya, habeenka sabtiga, habeenka xaddaan soo galnaa. Yaa habeenka sabtiga, habeenka xadda waay. Inta kale waxaa waaye howleyna kalaa ka badanay. Marka waa ku salaam Alxuseen Leemo Weyne. Marka waxaan rabnaa bal aragtidaada, fikirkaada qodka idin furayna insha Allah. Fikirkiina, aragtidiina. Baashi waa nagu soo socotaa, dagaalku waa bilaabo doonaa. Maraykan dagaal waa dagaalo bilaaba, laba isweydiimayso. Ani caawa waa ku jiifa inuu Maraykan dagaalka bilaabayo. Dagaalka markuu bilaabana qoladaan qof diidi karta ma laha. Xuutina annaga Iiraan mabna soo aadaysaba, Xuutiyaa nagala adeejinaa, Xuutiyaa naga adeeganaya. Isra Iiraan maba la aadayaba Xuuti marka. Laakiin taariikh xumada Soomaaliya ku dhacaysa la yaab ku noqon la yaaba nagu noqonaysa. Waxay noqonaysaa Soomaaliya markii la dagaalamaysay Ii sheeg, Iiraan haddii aan annaga aanan inaan ka waddan wuxuu naga bi dhibaata uu nagu haya ma jirto, laakiin waddan aan dhibaato nagu hayn annaga inaan dhibka raadsanno, taasaa caloxumaha. Berrina ay ku yidhahdaan war annaga maxaan kaa beenin marka adiga cadow noo soo raacaysa, dadaan dagaal naga dhexeeya maxaa adiga noogu soo raaca dil gudaad meel aan ka gelayna ma laha. Taariikhda waxaan gelaynaa baal mugdi ah dakana aan ninka Soomaaliga ama wiilka Soomaaliya ee hadda dhala doono loo aloosay. Ilma adeerayaal, haddaan saxanahay bal ii sheega, haddaan qaldanahay ii sheega. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay dagaal aan i qusaynin, wax aan iga qusayn inaan galo waxa uu kalifaya ii sheega. Labadaa nin talada ee wadaan iyo talada Xasan Sheekh u soo dhiibay intaba isku talo waaye, meelay u socdaan, meesha u socdaanna anugu wax kalan ku qiyaasi kara ma laha. Haddaad wax kala haysiin adinka waaye, bal haddaad ra'yi kale iyo fikir kale haysiin waa ii sheegi kartiin. Laakiin aniga sida ii muuqataa waxay tahay sida aan aqligeyga yar aan is leeyahay waa mana aqli badniye, laakiin waxaan qiyaaso inta badan way dhacaan. Waayaha waayo aragnimadaana keenaysa, waayo aragnimada ayaa keenaysa. Laakiin waxaan un leeyahay waxay tahay war dadkan dhib uma noqon karo, dhib u noqdaa ma jiro, colaadna ma qaadi karno. Colaad aan annaga shaqo ku lahayn oon ehel u hayn oo saaxiib la ahayn, dhibaato annaga aan lahayn inaan ummadda u raadino oo inta lacag yar anta qaadano aan xuduudahena nidhaahdo kaale inta ka weerara oo aan caaw maxuutiya waxay soo tuura iska celi karnaa. Noolama dirayaan ku dhaha, waxaan rabaa inaan noola dirin. Iiraan nama soo aadayso, Xuutii noo soo diray, Xuutii noo soo diray. Marka dagaalka meeshaan dagaal ka soo socda, fidnada ka soo socota Soomaali Maxamedey, waxaan annaga doonano waay, waxaan annaga doonanay ee noqonaysaa maaha waxaad adigu doonata maaha, waa waxa annaga raadsano waay. Ilma adeerayaalo, waa taasaa maanta intaasay noo jiraan 2881 kilomitir noo jiraan, laakiin kuwaas waxba noo dhibaya maayaan. Iiraan waynu soo aadaysa, waxay naga adeejinaysaa kuwaas aniga ficaysamaya ayaa daris leeyahay. Xuutiyow aadaa imaanaysa, Xuutiya noo soo diraya. Xuuti markay soo diraan, Xuuti meel ma ka aadi karnaa? Haa, Xuutiya noo soo diraya, waa taasaa. Xuuti markay noo soo diraa xagee ka gelinaa isheeg? Yaa air system aan keenaynaa iyo baraqbaraq aa imaanayso, annagaa idinka difaacayna iyo yaa waxbaa naga fakaday. Hadhow waxaa waaye waxaa waa lule waxbaa naga fakaday saan waaye yaa waa ka ma fahanta. Marka Soomaaliya waa idin digaani, waa taa taasaana sugaysa. Hadda haddii aan Sanca tagno oo aan u gudubno, tusaale ahaan haddaan hadda u gudbo Yemen, haddaan u gudbana waa idin sheeg hadda ka hor dadkii la socday barnaamijka la socdeen hadda ka hor. Yemen haddaan u gudbo dhinaca Yemen, dhinaca Yemen haddaan ka tuso wax meeshaan oo Berbera haddaan Yemen ku qoro, fiiri meeshaan Teheraan ku qoran tahay, Yemen aan ku qoraa, fiiriya Yemen haddaan ku qoro, Yemen aan ku qoraa, bal inta noo jirto fiiri. Sug Yemen, sug maya Berbera, okay, Yemen caawa marka ama Cadan aan leeyahay, Adan, Adan ilmaadee raba fiirsha. Marka ma arkaysid waa 2000, waa 263 kilomitr waay. 200 meel aan iskaga dhow laba qofoo laba dad meel iskaga dhow meel nooga dhow ma jirto. Fiiri, ma arkaysid? Sug wax yara aan tusaabe. In ma adeeraal ma arkaysid? Cadan inta noo jirta ma arkaysid? 263 kilomitr waay. Baalka laisku baalka ay gemayaan Yemen inta ka tuuraan ay waxay ku Tel Aviv ku dhufanayeen nimanka Xuutiyiinta. Marka fiiri badda korkeedu maraa weliba toos Berberi ku aadiin ma jirta, Berberi ku aadiin maarta waa tiiro toosan. Marka baxarkaasina gelinayaan, baxarkaas ma ka bixi karaan dadka masaakiinta oo waxay cunaan la? War ilaahan ku dhaarshay, dad waxay cunaan la haddii la korgeeyo waxaas ka waran. Yaa ilma adeeree, dad waxay cunaan la haddii la korgeeyo waxaas ka warram. Dad waxay cunaan la haddii la korgeeyo waxaan ka waran. Yaa tan marka su'aalay taagan tahay. Marka taladu maantayna haysataa, taladu maantayna haysataa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, adinkii maanta idin taallaa. Maanta haddaan wax laga qaban, maanta wax laga qaban oo hadda aan laga hortegin oo siyaasad caafimaad qabta aan loola tegin, waxaa imaanaysa inaan dadka Soomaaliyeed halis ay galaan, waana midda dadkii godka ay ku dhici doonaan. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay, Soomaaliya maanta annaga waxaan nahay dad aan xataa aan lahayn maarata isheeg siyaasi maanta, isheeg maanta melina xataa fiiri kambaas xataa aan iskaga celi karno, awood aan wax iskaga celi karno. Dad waxaan nahay rasaasta iyo hubka wax walba la siiyo, dad waxaan nahay toodii qaadila. Caawa marka markii ay inta xuuti wax nagu soo tuuraan, xaggee ilmaha dadkii haweenka carruurta la geenaa? War adiga niman argagixisaa oo manax oo haddii oo hadda dhib kugu weyn haddaad qoorta la gasho, soo dhibaa mushkilo maaha. War maanaa kaligay heesaa mascadana lageysa, maanaa kaliga waa mascadana lageysaa. Ninka hadda aniga inaan anigu kaligay nin wararsan ahay oo inaan ummadda kale is arkayn ma aqaan waxay arki waayeen. Shirkan hasaashan labada nin oo kiyaalaha waaweyn ha ka shakinin halka loo socdaa. Waxa loo tashaa waxaa waaye dhulkaada waay in cadow uu soo galo waay. Marka annaga hadhow markay taasu dhacdo, dad hadda ka hadlaya ma arkin, laakiin indhahan radadka Soomaalida ku waaberiisiyo oon idhaahdo war waddankii, war waddanka annaga iska leh, aayaha waddankan waa wax loo baahan yahay in laga xisaabtamo. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay, war niman yahow, maanta meelaan iska qabanaan leenahay, maalinaan gaari dooninaa jirta, maalinaan waxaa tegi doontaa waxaa la gaari doonin oo dhibaatadii xal la qaban weynayo aa dhici doonta. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado ay u baahan tahay. Dadka aqli badanna waa jiraan, laakiin kolleytaba fikirkeygu saan is leeyahay nimanka caawa wafdigaas Berbere, wafdigaas maanta Berbere joogay, shalay joogay Berbere, Hargeysa joogay, labada maalmood joogay, oo wafdiga ugu sarreeyey oo Maraykan, safiirka Maraykanka ku jiray, waxaa ku jiray taliyaha ciidamada Afrika ninka la leeyahay, ninka ma fahantay ayaa kamida, waxaa kamida taliyihii Afrika amis Africa ku jira. Waxaan leeyahay marka intaas waxay ku tusinaysaa in ay wafdi sahlan aysan ahayn, muraadkii u socdaana muraad sahlan uusan ahayn. Taasuna marka waxaa waaye waxaan sugaynaa waxay tahay in wafdiga halow saara ku soo dhowo Somaali Wadan TV. Marka u horeysa adoo maasan, caawa barnaamijka wuxuu saaran yahay wafdiga yimid Somaliland, oo yimid Hargeysa yimid oo labada maalmood joogay, oo Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo safiirka iyo taliyaha ciidamada. Maxaa kaaga baxay? Maxayse aas leedahay oo yimaadeen? Bal fikirkaada, aragtidaada, maxaad is leedahay meesha waxa loo wadaayo maadaama xaalad dagaal dunida ay ku jirto hadda?
Dhihi jiray Soomaali inay ay la kala jarjarayo, taas horta meel ku qor, Axmed.
Laakiin hadda xaaladan iyo xaaladaas labay kala tahay. Xaaladan xaalad dagaal waaye saan is leeyahay, maadaama dagaal hadda dhici rabo, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn ay yidhahdeen saldhigyadeena, iyo Jabuuti xataa ay yidhahdeen saldhigyadeena Maraykan kama duuli karo. Ma laga yaabaa in meeshaan Berbere ay Maraykanku soo degi rabo oo kula dagaalama rabo Iiraan hadduu rabo?
Waa dhahayaan. Fiiri. Axmed.
Birina Xuuti lagu adeegsan doono oo Xuuti ku soo tuuriyo doono.
Fiiri Axmedow, soo dhawow.
Haye.
Axmedow, saldhigan ciddan waxay ku dhaafsanayaan ixtiraaf.
Hadda ixtiraam liskuma siiyo waxaas. Dhul iskuma siiyo. Fiiri, dowlad yaaba Dowladda waddankaa dowlad uma yaqaanaa.
Waa shuruudkooda waay. Waaba shuruud.
Fiiri, dowlad sharciya Waddankan ka jirta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dowlad sharciya waaye.
Waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas adaa lagu dhahaa.
Ayadaa ogolaatay. Fiiri, ayadaa siisay Berbera, siisay dekeda Berberay, siisay dekeda, waxay siisay maarata Berberay siisay, tii Harge, tii Boosasay siisay, tii Baledogle siisay, Kismaayay siisay. Marka maydaaba permission may u baahan taaba, ogolaansho haystaabe in ayagu degi karaan, waxay rabaan ka samayn karaan.
Fiiri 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 fiiri. Axmed, Axmed, waxaa la Soomaaliya nina run sheega beenaa u keedsan. Xasan Sheekh ma Berber uu ka talin karaa?
Ee wadanka ogolaanshihiisa, warqadda ogolaanshihiisa uu sharci u leeyahay.
Ma Kismaayo uu ka talin karaa? Ogol, waxaas adaa lagu dhahaa. Waxaa dadkan waxaa la rabaa
Tala ma tala ka lagama rabo, fiiri, tala lagama rabo. Soomaaliya iyo u yaqaana, Soomaaliya u yaqaana, isha su'aashaan ku weydiinaya.
Soomaali federaal waayo hadda Maraykanka uu uga dhacaya dagaal.
Adiga su'aalaan ku weydiinaa. War hooyadaa waxa adigu aad bixisa ma ka hadli kartaa?
Ee
Carruurtaada ma weydiin kara? Ma ka hadli karaan?
waa laga hadli karaa, haa.
Ma ka hadli karaan? Waxa adigu bixisay ama waxa odagaada bixiyay carruurtaada kama hadli karaan.
Waxaa looga hadlaya kuu sheega. Fiiri Axmed, war wadankan adigu waa lagu biilaa.
Ka soco, ka soco. Adiga marka hore gal, marka hore gal, marka hore gal. Haye.
Anyway, waxaan kuu sheegaa runta haddaan kuu sheego, runta haddaan kuu sheego, runta haddaan kuu sheego, waxa waaye dadkan saldhigga Maraykanka asaa u baahan, asaa horta oo rabo wax allaal adduunkan wax sharci la dhahayna ma jirto. Meeshaan wax oo maaragtay oo maaragtay qaramadii loola dhahayo ma jirto. Waxaan meeshaan waxaa hadda socoto, nin walba tayda iyo socotaa socoto. Marka waa la rabaa koofiyad dhuub iyo Maraykan meeshaas inay imaadaan, way ka go'an tahay.
Su'aasha qof kastaa madaxiisa
Haye.
Ma garate?
ku taagan ayaa waxay tahay goorma ayuu.
Haye. Haye.
Ma garate? Way ka go'an tahay. Awheelowne wuxuu leeyahay aniga maxaa idiiga warsu, maxaa idiiga bedelanaa? Because maadaama aniga wixii aniga ninkii iska lahaa, waxaa la ilmo habarta dhasha maa iskale mise aabba iskale?
Adiga waxaan ku weydiiyo laftaada ilaa Sahroy, waxaad garan laadahay ma nin barasaaba aa wax diidi kara?
Habarta dhashaa iskale.
Xataa barasaab iska dhaaf, ma Xasan Sheekh wax diidi kara? Maraykanka wax ka diidi kara? Iska dhaaf Xasan Sheekh, ma Afrika oo dhan Maraykanka wax ka diidi karta? Dad wax diidi karaa naga dhigabe.
Ee kama diidi karto. Horta meesha wax diidi kara ma jirto. Meesha ujeedidoo dhan, adduunka ujeedidoo dhan ma jeedaa, ninba nin u shaqeeyaa.
War nimankaas lacag yaraa la siinaa, waxaas qadiyadaas lagala hadlimaa.
Waxa
Maraykanna adduunka dhan muutaya, wuxuu yidhahdeen qof hor istaagi karta male, diidina ma karaan.
ha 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 hadda
Ayagaaba loo erdaw dhaha, hoo kan qaado. Maraykan aqoonsi wuxuu kaga bedela aqoonsi sharciyada iyo nidaam kale loo maray leedahay. Ma fahamta?
Fiiri Axmed abow, meeshan waxa yaallaa waxay tahay wadanka adduunka waa dhammaaday, wax sharci la dhahay ma jirto. Nin walba tabartaa iyo taagtaa meesha taalo. Meeshaan Berbero waa meel loo baahan yahay, waa meel international ah, waa meel oo yacni aad iyo aad loogu baahan yahay.
Waayahay, Maraykan hadduu soo dego xuuti maku nabadgelaa? Antaas igala hadal.
Markaas taas i weydiiye, markaas ani taas markaas i weydiiye, taas ani hadda waa ogolaay.
Yah.
Ciddaa markay siiyaan, ay soo degaan, ay saldhig ka waxeeyaan, markay wax tuuraan waa lagu soo tuuraa, intaas waay.
Alla intaasaa rabnaa marka, intaasaa raadinayna marka.
Haa, waa soo tuura laakiin ha dhihin ani waxaan diidanaa waxay tahay madax Xasan Sheekh Muqdisho xataa ma xukumi karo, iska daa meel kale, ma xukuma xataa.
Ee la fiiri sharciyada, mataqan waxa la yidhaha sharciyad, waxa sharciyad laysinka waxa bixiya hadda fiiri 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 nidaamka sharciyadda maarad waa qofku fiiri Xasan ay dadka mucaaradkiisanahay, laakiin sharciyadda wuxuu u leeyahay kuu sheegaya, wuxuu u leeyahay dekeda Berberada ka hor xataa asigaas heshiiska u seexay, sharciyadda qalinkiisa ku dili kara.
War sharci meesha ma jirto, ilkaha ku qaado sharciga dhan. War sharciga ma u jeedaa? Ilkaha ku qaado Axmed, sharci ma jiro adduunkan. Axmed, sharci ma jira, waagii la iska dambeyn jirayoo la is celin jirayoo maaragtay waxaa sheegaysa adduunka ma jirto, is over, waa dhammaaday geemkii, waa la fahmay. Meeshaa ninkii tabar lahaa leh, nin walba tabartaa adduunka ujeedid, kuwa ilmaha loo doodaya iyo maaragtay heblaayo alla waxeenaya iyo Falastiin maalinta dagaalka lagu dhigay ay wax walba daaqadaha ka baxeen. Ninka wax dhammaynaya wax soo xiri kara maa jirto, waa maya. Kulli dad ay u shaqeeyaan kuwaasna jilbaabada weyna lacagtoodana lagu dilaa. Marka adduunka waxaa meesha yaallaa waxay tahay waxa waaye Xasan meeshan waxba kama aha, waa la keensaday. Dadkan hadduu u shaqeyn waayo oo say uu rabo iyaga uu sameyn waayo, meeshaan Dadkaana lala heshiinaa. Meesha Imaaraadaa joogo, Puntland gooni uu la heshiinoyaa, Somaliland gooni u wataa, Jubbaland gooni u wataa, Mayland gooni u wataa. Yacni wadanka waxa waaye ninkaas oo Imaaraadka wadanka waxa waaye ninka koofiyad duufta u shaqeeya waa loo soo diray adduunka islaamkana loo soo diray, waa shaqaalaha islaamka lagu dilo iyo kaa hoos bixin, Axmed.
Waa usha waa usha lagu dilaa leedahay dadka.
Waa adaa lagugu soo dharbaaxaa. Haa, islaamka usha lagu dilo waa isaga. Marka adiga kuwaas dad waxaaba jooga xataa u shaqeeya baarlamaanka ku jiro, Axmed. Dad waxaa u jooga wasiiraa jiro oo ku jiro meesha oo u shaqeeyo kuwaas oo kale. Waxa intay dad wax calooshood u shaqeystayaal iyo double agency kuwa ay ka wada buuxaan. Wadanka nabad ha ka sugin, Axmed. Waa la googoynaa, ma oge. Puntlandna gooniyaa loola sheekaysanaa. Waxay rabtaa waraa waxaa lagu yiri Boosaaso waxaa laga duqeeyaa, Suudaana laga duqeeyaa, Axmed. Maxaa se ka aaday? Yaa u amre hadduu Xasan Sheekh dhahayo muu ka celiyo? Ma ka celin karo, ma ka celin karo.
Asaa u amraa dorbe. Aniga waxaan aaminsanahay waa u amraa aaminsanahay.
Asaga u amre la kuwaana waxaa laga rabaa magaalada qofkii nin walba ciidiisa dega way ogyihiin soo inay qabiil qabiil ay jirto way ogyihiin. Maxaa qabyaaladda maxaa keena mataqaantaa? Soomaali waa hal diin, waa hal dad, waa hal dad iswata ah. Waay aa Soomaali looga rayn karaa? Waa qabyaaladda. Hala dhex dhigo.
Sax.
Adduunka kalena waxa la iskugu diraa waxay tahay waa shiico, waa sunni, waa fulaan, waa fulaan, waa fulaan, islaamka la iskugu diraa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Saar, waa kaga madcin waqtiga qaaliga, Allah ku dhexdiyo.
Marka ha ayehe.
Haya. Bal markaana halo, salaamu calaykum Axmed Sami, soo dhowow caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed. Waa dhowahay walaalkay.
Barnaamijkeena caawa wuxuu diirad saaran yahay, waad aragtaa wafdigan shalay iyo daraad joogay Hargeysa, Burco, dekedaha, dekeda Berbera ku wareegay, eerboorka Berbera ku wareegay. Xiisadda hadda jirta og tahay ee shalay noolama imaanayn, laakiin waxaan ogsoonnahay in Xasan Sheekh maalin cad uu si official u sheegay inuu Maraykanka uu siiyey deked iyo dekedda Boosaaso iyo Berbera iyo ii sheeg maxaa Baledogle iyo Kismaayo ee dhulkiisa saas u naadinayay.
Mhm. Saldhigga Baledogle. Mm.
Ma is leedahay arrintan haddii hadda dagaal dhaco, dagaal inuu dhacayo dadka aaminsan anigu ka mid ahay oo fikradeyda ahaan fikirkii markaa dhiibto in Iiraan iyo Maraykan dagaali doonaan? Hadday dagaalamaana dagaalka waxaa qayb ka noqon doona oo loo diri doonaa meelaha ay kale loo diri doonaa ciddan Xuutiyiinta sida Soomaaliya iyo wixii kaloo Carabtan kaloo la safta, Xuutigaa laga adeejinaa. Marka aniga berri haddii Xuutigu nagala adeejiyo ee Iiraanna dagaal lagu qaado, dad dagaal aysan facod ahayn galay soo ma nihin? Mase tahay muuqaalka markaa aragtay sida Ciro loola hadlaayo, ninkaas oo taliyaha ciidanka Maraykanka ula hadlayo haddaa aragto, body language haddaa akhriso, waxaad fahmaysaa in dad maaragtay ii sheeg wax indhacadays oo meesha uu ka soco la handadaayo. Maxaa bal kuu muuqda? Maxaas kuu is leedahay arrintan arrintaas mis waafaqsan yihiin oo safarka Maraykanku ku yimid Berbera iyo dagaalku hadda maagan yahay wax is leh misuu ku aadan yihiin? Xaaladan darteed ayaa loo yimid mis leedahay? Waana mahadsanta horugal.
Horta intaa la furo horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Waa dhegeysanayay, Saaran waa dhegeysanayay. Ibrahim Traore wuxuu yidhi wax yar oo tusaale yara meel ka soo qaadanaya. Taliyaha ciidanka Maraykanka muraayad intaa qaadato isku fiiruu yiri. Nin cad miyaa tahay mise nin madow waa tahay? Marka ujeedada ka watana waxay tahay adiga Black Africa American ah ayaa laguu soo diray. Marka dhibaatada ay leedahayna waa meeshan waa Africa wayo taas eeguu ku yiri. Marka taagan ka soo gudbay marka hadda asbaabta Ciro Ethiopia loogu yeerayo maxay tahay waa Tan Maraykanka iyo safiirkiisa yimaadeen iyo taliyihiisa, waxaaba ka horeeya tan Etoobiya loogu yeeray maxay tahay? Heshiiskan oo Xasan Sheekh soo galay waa inaad hirgelisaa wa.
Ma diidi karaa Ciro, ma diidi karaa heshiis oo Xasan Sheekh soo galay?
Maya.
Intaasi faham saarintaas soo qabana wax Xasan Sheekh soo seexay oo asiga soo ogolaaday yaa istaagi kara?
Maya. Sababtoo ah Xasan Sheekh laysinka dowladnimada isagaa gacanta ku haysto.
Magacii dowladnimo uu gacanta ku wataa.
Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waa xaqiiqda haddaan la iska indhatirayn wa.
Saas waay.
Mafahant? Marka Puntland meeshay ka taagan tahay taagan yihiin, meeshay Galmudug taagan yihiin taagan yihiin, Hirshabelle meeshay taagan yihiin taagan yihiin, Jubbaland, Koonfur Galbeed meeshay taagan yihiin, Somalilandna taagan tahay, maamul goboleed wa.
Sax.
Marka qof walba inuu taas ogsoon yahay ku xisaabtamo wa. Marka annaga maxaa dan noogu jirto wa? Maxaa dhibaataa noogu jiro? Inaan taa ku xisaabtano. Adduunka maanta wuxuu noqday waddan walbaba dantiisa iyo danihiisa gaarku eeganaya iyo shacabkiisa. Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa wa? Ma saldhig inaan siino oo waddankeena aan ku soo hogaamino sidii loo baabi'in lahaa shacabkeena Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed loo layn lahaa? Absolutely, taa ma ogolaanayno. Weli ani eedda waxaan sii saarayaa Xasan Sheekh Soomaaliya o dhan uma taliyo. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool Xasan Sheekh haddayna waddanka ka saarin ama ayna ka eriyin, xal ma imaan karo. Sababtaa Xasan Sheekh Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, Garowe ma tegi karo. Marka xaguu ku egyahay waa marka. Taana shacab weynaha Soomaaliyeed oo taala weliba magaalada Muqdisho shacabka ku nool. Dhibka waxaa inta badan ay ku dhacaysa dhaqaale ha ahaato, nooc dhinac kasta ha ahaato. Hadda eeg badihii Baabu Mandab, maxaa la dhahaye, tii kale oo Iiraan oo miinooyinaa lagu xiray.
Sax.
Maraakiib soo mari karta ma laha.
Oo hadda baamad weli lama xirin, laakiin kaas wuu shaqaynaya.
Oo Yurub Waa shaqeynayaa kii kan kale magaciisa hadda laqsanahay oo Sacuudiga haddii laga reebo shanta kale wadamada Khaliijka ay yidhaahdaan meesha shidaalkooda mara wa. Marka tii ayaa hadda xiran oo cabsi lagu jira. Marka annagii adduunka kale waxay haystaa waxay iskaga daafacaan, annaga ma haysanaa wa.
Maya.
Waa maya.
Laakiin ma ku cadda, Axmedow, dagaalkii in loo soo raray Soomaaliya, dagaal dhici raba loo soo rarayo Soomaaliya oo weliba ii sheeg maxaan ku yidhaha oo wadamadii kale oo Carabta iska soo fogeeyeen in ay waxaa la yidhi dagaal dariska ku dhacday gundaha ka eeg mid annaga agteena ka dhacay, mid aanan iska celi karin oo weliba dhaawac ugu halista badan soo gaari karin ma tahay, iyo dakana ceebeed oo taariikhda baal xumuunay galay, maadaama dalaan dagaal kaala dhexin haddaad adiga aad la safato dal kale.
Ay,
Marka deris waxaan nahay ama aan derisnahay ama aan dhalinyaba wadaagnaaba dadkan Yemanta, haddii aan Yeman iyo maaragtay isheeg dad waddamadan aan isku diintanahay, haddii marka ayaga laftoodii aan dakana ka galno, soo dhibaato taariikhi ma gelayso?
Iiraan
Ma ahan sida maaragtay isheeg ay soo mid taariikhi maaha.
Fiir hadda intaan jawaabtaad u gelin, hadda wadamadan Khaliijka markuu Trump imaanaya lacag buu ka gurtay. Maadaama uu lacagtii ka qaatay, ma lacagteeni ayaa nagu baabi'inaysaa yidhaahda Iiraan. Mid walba Qatar way wacday, way la hadashay, waxay tiri anaga waddankeena lagaagama soo duulayo, dhibaatana ma ogolin.
Sax.
Sacuudiga kadalika, Imaaraadka kadalika, mafahant, Cumaan kadalika. Waay marka annaga maadaama wadamadii Carbeed saas iskaga leexinayaan, waayo hadalka iyo talada Imaaraadka aan u qaadanayna dhinacna isagii ayaa diiday baaba waddankiisa.
Oo kaga imaanayso dalkeenana wuxuu u rabaa inuu baabi'iyo. Dhibaatadana haysatana, Axmed, xaqiiqda marka aad doonaysid, nimankan siyaasiyiinteenna giddi waa jeebkooda iyo calooshooda wa.
Caawa waxta waxaan aaminsanahay inaan iyadoo waxba laga qaadan, iyagoo xataa lacag laga qaadan, macnaha dad ila wadad wadaniyiina meesha ma joogaane, waxaasaan ku samaysanaa saas anaa dan kale dagaalan ku gelaa haye ay leeyihin oo is xataa wadaniyinnimo iyo soomaalinimo iyo ayna midna fiirinayn, ma fahamta?
Axmed waa arrinkaa wato waay, dhegeyso. Marka waxaa mataqaanaa dadkan calooshooda u shaqaystaan xaqiiqaan run markaan kaala hadla Dal iyo wadaninimo iyo midna ma jirto.
Sax.
See aniga Zambia guryo uga dhisan lahaa, see Tanzania guryo ugu samaysan lahaa, see Turkiga guryo uga dhisan lahaa.
Sax.
Cid kas kale wax kale ay ku aaminayaan ma laha. Hadda eeg magaalada Boosaaso, ciidan oo Latin America la keenay oo waddankan, maxaa la yidhaahdaa, waddankan daroogada ugu badan maxay ahayd? Colombia.
Argentina, Colombia, niman Colombian, Latin American, Argentina, Colombia meelahaas.
Latin America ayaa la keenay oo ilaa iyo 500 ilaa 800 gaaraya.
Sax.
Oo halkaa tababar lagu siinayo loo wado Suudaan. Aawo marka hadhow intay joogaan tababarkay qaadanayaan, dhibaatooyinka ay geysanayaan yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo?
Waa gartay, Axmed. Hadda haddii taasi waxaan lahaa ma jirte, adoo hadda caawa reer Berbere la hadlaay iyo reer Hargeysa la hadlaay, fariinta farleed maxay tahay?
Aniga reer Hargeyso waxaan Berbere iyo Hargeyso waa isku meeshii waa isla Hargeysadii waay, ma fahan? Reer Hargeysa ani waxaan leeyahay, shacabow, dhibka wuxuu ku dhacayaa waa idinka waay. Cabdiraxmaan Ciro beritoole baasboor Finland uu wataa, waddanka waa ka tegaya.
Sax.
Laakiinse dadka dhibaatoonayo, dadka nabaadguur ku dhacayo waa idinka wa. Marka maanta ceemasho leedihiin iska qabta.
Allah Ciise.
Muqdishona waxaan leeyahay Xasan Sheekh
Hala iska qabto.
Dhib iyo lugooyo ayuu idinku wadaa, wuu idiin soo wadaa. Xasan Sheekh u wada gurmada iska saara.
Allah Ciise.
Inta soo harto ha ku noolaato nabad iyo sharaf iyo wanaag ha ku noolaato.
Allah Ciise, Allah ku dhowro saaxib, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan brother.
Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaas waa Axmed oo runtii falanqeeyaha barnaamijyada inta badan TV ku xiran, falanqeeya ka mid a. Bal markaan reer America u yeera insha Allah, reer America u wacayna insha Allah. Bal markaan waxaan rajeynaa, bal markaan waxaa adduunka u xun. Halow, salaamu calaykum. Waxaa adduunka xun qof aad u helayso oo qabto inaad ka helayso. Halow, salaamu calaykum. Saanuun, soo dhow Soomaali Wadani TV soo dhow. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan ku falaqayna waxay tahay nimankan wafdiga ka yimid Maraykan. Saad waa la socotaa si fiican oo safiirku Maraykanka uu ku jiro Soomaaliya. Dekadii Berbera la yimid, waa lasoo booqday, eerborka waa lasoo booqday. Waxaad arkaynaa Xasan Sheekhna waa usoo seexay, Cirana maba diidi karaba. Dagaal hadda la aabulayo Maraykanka inuu bilaabo laga yaabaa loo socdaa isleeyahay. Maxay adig kula tahay? Maxaa sawirkan ku baxaysa? Muxuu yahay? Maxaase baaq u jeedin ummadda Soomaaliyeed adoo ka faa'iidaysanaa fursadda? Aragtidaa fikirkaadana ka dhiibi. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, adiga iyo wiilkii wadaniga ahay oo hadda meesha ka baxay.
Alla Ciise.
Salaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilka doofaar sahansan. Soomaaliya waa sahansanta, horaana loo sahmiyey. Siduu wiilku sheegay, nin calooshiisa aan ka weynayn ayaa siyaasi soo qortay warqada mar meel walba. 70 meelood baa naloo kala jaray, 70 googaradood baa la kala jeexay.
Sax.
Habar walba xildhibaano 200 kor u dhaafay diyaarsata. Horta.
Markii hore baan curyaan ahayn oo qaarka dambe ka go'no, ma garan. Waayo degmo walba, Hargeysa waa degmo, 500 oo xildhibaan baa fadhida, Puntland meel walba adigu so on so on. Wax iskuula oo la dhisahayo iyo wax isbitaala ummadda loo dhisahayo iyo ceelo loo qodhayo iyo beero loo falhayo ma leh. Cunto dhacdayna ganacsadaha keena, kan calooshiisii iyo candhadiisa la soo shaqo tegayna qaabiil buu futada la galay iyo tolbeelay. Marka dhurwaagii nirigta faruuryaha gooye hashana afarta jaray wuxuu yidhi: "Maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi?"
Sax.
Horta Soomaali waa sidaas, afartii naas baa go'an. 70-ka xildhibaan waxaan u sheegayaa dhaqaalihii ilmaha Soomaali jaamacada loogu dhisi lahaa, iskuulla loogu dhisi lahaa oo ciidanka lagu siin lahaa dhaqaalo, odayaal baa ku fadhiistay golaha guurtida loo bixiyey, golaha shaydaankana nagu dhahay. Marka inagu oo walba horta waa baabaasanayn, laakiin hal baan ku fiicnay, inaanaan cadow waddankeenna yimid aanaan fiirsan. Sida kale dad dhintay baan nahay, qabyaalad kansar ay nagu noqotay, laakiin hal baan ahayn. Mar alla markii isha Cali ka laalaada la arko oo qof noo socda la arko, waa isku duubnaan jirnay. Hadda waxaad moodaa taasu meesha inay ka baxday, waayo Xasan madaxweyne ma aha. Xasan waa munaafiq tuug ah oo Imaaraadku inta soo kufsaday soo burburiyey oo indhaha ka soo tuuray, yidhi corona indhaha iga tuuray. Xasan Imaaraadku markuu kufsanayay, qolada hadda la joogto Maraykanku waa la joogay, Yuhuuduna waa la joogtay.
Sax.
Xasan waa kiraysan yahay. Hadalkan kuu sheegayaana waa Muslim iyo Bukhaari. Gabadhu waa caytamaysa, hala dhaho, I don't care. Ma garanaysaa?
Laakiin nin Wax ka diidi kara maslada adigu?
Aniga gabar Soomaaliyeed ahaanahay. Maya, ma jirto, ma jirto. Muxuu uga diidi waay? Muxuu uga diidi waay? Dadkeenna hore oo fardaha wataaba ka diiday oo diyaaradda lagu rushaynaya, sida Cabdilla Xasan aawe, Axmed Gurey aawe, isagoon xataa fardahaysan oo geel rakuuba rartay, rakuub. Maxaa kugu dhacay? Oo inta adduun dhan la diray oo diyaarado la diray oo maraakiib la diray, fagta abuga dhigay. Dadku hadday isku duuban yihiin, muluc nacamti dhulta raray waa toli karaa, taa ka labadeed weeye. Dadku hadday isku duuban yihiin wax waa qabsan karaa, laakiin qabyaalad baa dhabarka naga jebisay. Waayo Xasan munaafiq halkaasuu fadhiya, aad mooda cunug xunoo dheebar ku allaabay, qanaaf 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 qanaaf. Nacamte meesha ay ka maraysa waad aragtaa, mayd ma dhaafin, qabri ma dhaafin, gabar masaakiin oo ilma canjeelo ku korinaysa ma dhaafin. Xasan dad baa weli qabyaaladaas ku daba taagan. Wuxuu soo xadiya, wuxuu ummadda ka dhacay, uu calaq uu tuurayo leeya iga daba mashxarado, iga daba buraanbura.
Sax.
See ku noolaanaynaa marka? Bal adigu dowlada noo yimid baad ka hadlaysaaye. Shalaytaan waxaan fiirsanaynaa madaxweyneheeni inta lasoo kufsaday dhiig ka da'ayoo la corona igu dhacay oo qof Soomaaliya uusan ka dhiidhiin oo loonan waryaa annagaa ku garab taagana, maxaa lagugu sameeyey, yaa ku haysta, yaad ka baqaysaa, waa you fear of it, yaad ka cabsanaysaa, lama weydiin. Waa Hawiyaa la yidhi ayaga igu dhalee naga daaye. Hawiyana maahane, qaaba wuxuu xambaarsan yahay magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Dadkeennaa la rabay inay weydiiyaan waxa ku dhacay oo la garab istaago, qabiilkan kansarkaana la iska daayiyo. Hadda marka wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhacda, meel aan ka soo noqon karnana ma joogno. Midda labaad, Xasan ninkii shalay takadaha saxiixay buu ahaa oo Etoobiya sheerka 19-ka Berbere ka siiyey. Ninkii badeennii oo shala muxuu ahaa baarlamaanka hayaacdada inta diiday oo Baydhaba fadhiyey, mar alla markii afartiisi sano la doortay hoosta kala galay Uhuru Kenyatta oo yidhi waryaa igu qabsan lacagnaysi, because Xasan baa geeyey baddeenna. Qaramada Midoobay qiraaraday ka saarta oo baarlamaanka Soomaaliyaa diiday. Dadka Soomaalid marka been Xasan baa dacwada geeyey, Xasan baa, Xasan waa keleb adduunka aan Ilaahay ka baryana labada indhood isagoo taagan Allah inuu ka tuuro. Waayo Soomaaliya Xasan waa ninkii gabdhaha cawradaa iibinayay oo ood arkaysa daaqadaha iyagoo meydkooda laga soo tuuraya Sacuudiga. Marka Xasan, Xasan baan leenaha. Xasan waa kee? Huwa Xasan hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed intaas arar bay iga ahay. Waxaan ka hadlayaana wallaahi waa xadiis, wallaahi waa xadiis. Anigu dhul nabadahan joogaa, ciyaalkayga iyo aniguba, laakiin Soomaali baanahay, ma seexdo oo cuntada wax iguma tarto oo sidaasaan u taagnahay oo social media waxaan leeyahay maxaa waddankaagii la yiri. Maanta nin Maraykano intuu tago inuu indhaha cirro u guduudiyo, asaguna sidii bisadii labada garbood isgashado, It is disgusting baan ku leeyahay. Qalbiga ay jabay.
Body language ka si fiican waa akhrisay, waa akhrisay, wallahi wallahi waa akhrisay body language.
Wallaahi
Haye.
Absolutely, absolutely, dan baan leenahay waana qabsanaynaa buu yidhi. Yaa ninka kale ka muuqata waa dhiisan yaa ninka kale.
Waa dhiiraha, sax sax.
Asaguna labadii, yes, asaguna labadii garbood buu isgashaday oo inuu wax diidana waa rabaa, mana diidi karo. Waayo waa hufyaan hudhuda.
Mana diidi karo. Allah ilaahay saa fahamtay, ilaahay aqliga kaama qaado. Allah wallahi way fahamtay, bilaahi tallaahi, sax.
Ma diidi karo. Ma garata? Ma diidi karo. Wuxuusan u diidi karin, markii la doortay ummadda Soomaaliyeed Cirro waa u hanweynay. Waxaa la lahaa maanta Soomaaliya inta isku soo cesho oo ama madaxweynaha ama baraha maristarka qaataan, rigoorihii uu qaadan waayey Muuse Juudaan ayuu kubadda ku laadi doonaa oo xataa waqooyi galbeed oo dhan.
Waayo laakiin saanuuniyey Madaxweynihii sug sug, madaxweynihii warqadiisii wataaba ninkaanu ma kanaa hor istaagi kara? Ma Ciraa hor istaagi kara? Ilaa waddanka Soomaalida loo yaqaanaa, waddankan laba waddan loo kala yaqaan Yah.
Waa hor istaagi karaa. Waa hor istaagi karaa. Dhagayso, Cira shala, Cira iyo inta lamidkaa shala waxay hor istaageen qaxootigii Soomaaliyeed oo ka soo cararay Yaman oo ilmihii fuuqbaxayo shumahayo markabka saaraa. Isaaq waa u diida, waxay dhaheen ma soo degi kartaan, Soomaalina ma tiidin.
Sax.
Annaguna Soomaali ma niine, Somaliland baa nala dhahaa.
Xabashina waa degsanaya, la soco. Xabashina waa dejinayeen, la soco.
Yes, war may garata? Adigu waxaan ku leeyahay waxaanan ogayn adigu ma ogid, waa isla ognaa hawl kasta.
Sax waa.
Ma ninkii marka gabar Soomaaliyeed oo umulaysa oo dhiigbaxaysa iyo ilmo shumayo Soomaaliyeed oo hydrated ah oo nacamti biyo keliya raba dhuunta ay ku qooyaan, ninkii u diiday oo Boosaaso laga dejiyey Boosaaso oo loo gurmaday oy saacadaha suuxsanaayeen dadkaas, ninkii u diiday, ma nin Maraykan u diidi waayo dhulkiis, dhulka isagaa leh, ma wuxuu dhihi waaye no? Xasan hadduu ku soo diray, Xasan anigu ma aqaan, jaajuus baan u aqaana, adinku aad haysataan.
Okay, saas inuu yidhaahdo oo si shir jiraa'id qabto ayaa la rabay.
Ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan.
Halkaas wuxuu ku heli lahay point fiican. Shir jaraa'id qabto yidhahdana waxba ma ogolin yidhaahdo, ma fahamti?
Shacabkana u sheego.
Laakiin inuusan waxba diidi karin ku caddeena raalli uu ka yahay laftiisu hees gashay, laakiin uu wax doon yahay sida Xasan Sheekh.
Shacabkana u sheego. Hadda dhegayso, inta maalinkuu yimid buu yidhi anigu muxuu ahaa, wuxuu yidhi tekadaha iyaga iyo ayraboorradii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, tekaduhu dhisay buu leeyahay anaa leh oo canshuurta Soomaaliya lagu dhisay.
Sax.
Inuu jaahil yahay dadkuna waxay dhaheen waa mutacallin, mutacalinna ma aha. War nin kasta nin kasta nin kastoo Soomaaliya.
Maya maya maya, aniga nooca autismkan waa qaanaa, aniga horta ku caymaayo oo ku cayma, laakiin nooca autismkan waa qaanaa. Ma fahamti? Aqli yaro waa waxaa dadka aamusnaantu aqli yaro maahan, aqli ma aha.
Horta waxaad fahmi kartaa noocuu dadka u fiiriyo iyo noocuu u soconayo.
Waa autism waay nooca autismka waay.
Nin mas-uul qaadi kara waa qofka way
Aniga nin ilmo macallin aan ahay, fiiri, macallin dhowr iyo toban sano ka ahay Norway, intaasaan ilmo ku dhex jiray. Qof autism, qof weyn, qof yar oo autism markay weynaatan waa naqaanaa. Nin intaas khibradiisu taanahay oo fahamka dadka yaqaana, ninka aniga waxaan fahmi karaa inuu autism yahay.
Hadda iyo dan waad garata ninka kan. Etoobiyana waa loo wadaa. Etoobiya waa meesha madaxweynaheena qolka ku xiratay oo wiilka yarkoo Mareexaana qolkii inta gudaha isu dhigay uu ka soo saaray oo Etoobiya rabtay mar labaad inay ku kubsato. Hadda isaguna meeshii buu u socdaa, waa lagu soo kubsan doonaa.
Waa soo Xasan Xasan Sheekh.
Xasan baaba rag Xasan baaba rag, yes, Xasan baaba dheg rag dhiig la watay oo damiir leh oo Soomaali ah. Kuwa isaga la jooga qabiilkiibaa kansar ka dhigay. Somaliland, Somaliland, Somaliland bay ku leeyihiin, ayagoo carruurtooda hargaa cunayso oo carruurtoodii waxay liqaan wada oo gabdhahoodii ilaa saxaraha Liibiya ay lugaha uga xidxidan yihiin.
Marka fiiri. Marka Nafsigii la galay, fiiri, nafsigii la galay abaaye Sahnuuniye, nafsigaas la galay ma waxay kula tahay inuu meel cilaa ku dhacayo? Ana caawa sawiraan kuu sheegaa marka.
Maya.
Sawiraan kuu sheega, dhegeyso.
Haya.
Wallaahi inaad maqli jirto waa laga yaabaa. Hadda ka hore waxaan dhahay dagaalka joogsan maayo, dagaalka Laascaano waa dadkii saadaaliyan ka mid ahaa. Waxaa eri dagaalkaanu bilowday, aan eri joogsan maayo. Maalinkuu uu joogsanayan waxaa imaan doontaa eri maalinka nimanka soo duulay meesha kasoo duuleen, xuduudka ay kasoo duuleen lagu celiyo oo deegaankooda lagu celiyo. Haddana dagaalkiibaa xoogeystay. Kadib waxaa eri iyadoona Gooja Cadda laga saarin, maalinka laga saaray maxaabiis mid dhintay, mid la dilo iyo mid maxaabiis loo qabsa ee noqoto uunbaa nabad laga helaa. Wallaahi hadalka sida ahay waa lagu keena saan weliba la yidhi war niyahow, nin saaxiibkay oo sal degenin oo aan deris ahaa jirnaa wuxuu yidhi niyow maalinka warkaas anigu waaba iska ilooba moogta maalinkaas warkaas aad lahayd Axmedow waxaan u haystay uu yidhi waa kuu carisnaa yidhi, laakiin waxaan ogaado yidhi waxa inay saadaal ka ahayd, waayo aragnimana ay ka ahayd, nacayb iyo jacaylna aysan ka ahayn. Ani qola aan necbaa ma jirtaa, waa Soomaali ii wadiina, laakiin mar walba waxaan la jiraan ninka dhibanoo oo laga gardaran yahay.
Soo nacda.
Diintaan ku faraysa nin dhibano gurigiis lagu madaafiic lagu garaacaan aqaan.
Sax. Sax.
Marka Soomaaliya waxaan soo bartaa dagaalada lagu jiray, qabiil walba markuu duulo duulaan qaado, dadka duulaanka qaadi jiray Habar Gidiraa ka mid a. Qabiil kale Soomaali qabiil kale u duula anuma aqaana iri oon ahayn iri Isaaq, wax kale anuma aha ilaa hadda.
Haa.
Adoo daad ogta ma ogi.
Nacam.
Wuxuu ku duula Xawaadle, wuxuu ku duula Mursade, wuxuu ku duula Abgaal, wuxuu ku duula Mareexaan.
Nacam.
Intaba Habar Gidir waxaa waa dhibaata ka soo raacday wixii duulaan aqaanaa mogta.
Ya. Maxaan ka hayaa marka hadda? Waxaa Axmedow.
Haa, ma maqlaysaa?
Axmedow. Isaaq iyo dhegeyso.
Marka nin soo duulay waxaan hadda Isaaqa kusoo xigaa, Isaaqna meesha kursigiisa lagu fariisin doonaa, ma fahamta? Sababtoo waxaan xasuustaa nin Hershabeella hadda ka hor, nin Hershabeella ah, dhegeyso, oo sarkaal ahay oo ciidamada taangiyada ka mid ahay oo Caydiid iskulood ahaayeen ayaa waxaa dhacday Caydiid markuu qabsaday Beledweyne ayuu wuxuu yidhi, ayuu waxaa la yidhi Shabeelo waa meeshaan, Korneel Shabeelo waa meeshaan goomisto ku sameeya la yidhi.
Waana lagu fariisiiyey. Waana lagu fariisiiyey.
Ma Shabeelo meesha jooga? Haa, Shabeelo baabuurkii marka goomistu jooga Shabeelo. Marka waa nin korneel ahaan jira, adigu sarkaal waa korneelka indiisa ma aqaan, laakiin nin sarkaal ah. Caydiid waa yaqaanaa, waa aadiyey. Marka waa u tegey Caydiid, waxaa gelbinaya 200 baabuuro tignika. Aniga ninkii maalinkaas xaadirkaa ii sheegaya, Allah u naxariis, waa dhimay hadda, madfaca ku dhacay, ninkaas ii sheegaya. Wuxuu yidhi 200 ciidana ayuu wataa, wiilkayga ilmahayga abtiyaashooda uu ahaa.
Sax.
Wuxuu yidhi Caydiido 200 baabuur geblinaysa.
Sax.
Markaas yiri war aawa Shabeelo, waa la soo boodo Shabeelo, hay ii war. Markaas hay Shabeelo warkiisii war waran ku siinaa war hay Caydiid. Wuxuu yidhi nin waxbaan kuu sheegay, dhul iyo xaaqin iyo dhamaana. Markaasuu yidhi xaaqina dhamaana meeshaan ha ku dhamaana ka tago yidhi niyo tii waa dhacday.
Sax.
Fiiri, hadda waxaan kuu sheegaa macnaha duulaan kasta oo dad lagu duulaa galaala wuxuu yidhi baalkan hadda kor Allah naxariistee maalinkaas oo la wareysanayay raadiga Muqdisho aan ka shaqeynaya, raadi Cali Muqdisho baan raadi Cali Mahdi aan ka shaqeynaya, farsamaqaanada ka mid ah, farsamaqaanada ku dhimeen security amniga nimanka sugan ka mid ah.
Sax. Haa. Sax.
Marka raadiyahaasa wareysi ka dhacay, wallahi been kuu sheegaya, wareysigaas galaalaa bixiyey, Allah u naxariistay.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi baasha carcarsaayada yidhaahdo marba meel ku duushaa war say u ordaya afar godka inta qodoto ay inta ku orday, inta ku orday, inta ku orday, maalinka dambe godka ku dhameeyo. Hadda wuxuu yidhi Caydiid intuu ku orda, intuu ku orda, intuu ku orda, maalinka dambe wuxuu yidhi garaashka uu ka duulayo oo garaashka socnaataa lagu agdilaayo.
Sax.
Wallaahi hadalka uu yidhi sidii bay noqotay.
Sidii bay noqon.
Wallaahi caawa taariikhan ka sheegay, aniga oday 60 jiraana been ma sheegay, waxaan sheegay waa taariikh. Hadda war aan kuu sheegaa marka waxaan arkay aniga been ku sheega, waan arki doonaa, iga qor caawa adigu laftaada berrina xasuusi, waa iska ilowsha badanahay.
Sax.
Waxaad arki doontaa dagaalkoo dhaca, dagaalka Maraykanka iyo Iiraan oo dhacaad arki doontaa, Xuuti oo dagaalka soo gala arki doontaa, Xuuti oo dagaalka madaafiicdii Berbera ka bilaabo, Boosasana ka bilaabo waa arki doontaa, ayadoo lagu kala qaxayna waa arki doontaa, Hargeyso laga qaxaana waa arki doontaa.
Sax. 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 Sax.
Mi maqlaysaa?
Sax.
Xasan Sheekh oo diyaaraddu saaraa madaafiica lagu rido aad arki doontaa, dadkii oo kacdoon ku abuurmaad arki doontaa, Xasanow madaxtooyada lagu kacdoobaad arki doontaa.
Aad iyo aad. Sax.
Intaas caawa ku saameelay meliga qor waana ka bax ad leewa marka.
Marka in yaroo dardaaran aan kuugu daraya, Ilaahay afka kuma gooyo. Waxaa la yidhi dadka waxa ugu ayaan qofka wiil dheer baa ugu ayaan daran. Laakiin markhaatiga nool baan naha. Waa joognay awal iyo aakhirba ilaa 91 wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyey shaqadaya ma aha. Dadka reerka hadda Isaaq la leeyahay iyo reerka Habargidir leeyahay waa labada ugu foolxun maanta. Oo nacamti gardaradii waa meesha Netanyahu mar ayay wada fadhiyaan hadda.
Dakanihii Soomaaliya aa lagu nisbey karaa, waa dakanihii Soomaaliya, dad dakaneedaysan oo Soomaali ka galay dhiig ku qormo waay, magac dhiig dhiigood ku qormo waay, dad dhiigood ku qormo waay.
Anyway, halkaa uga gudub. Yes. Yes. Sababtoo ah sababtoo ah Axmedow, Axmedow, sababtoo ah nin waddanka hadda anigu aan joogo oo Maraykanka, ma nin baa awooda, ma nin baa awooda raganimo ninkee leh oo dowlad darisa inta hub ka soo qaata soo tuuriyeyn kara?
Ma jiro.
Bartuu jooga iyo dowladdii soo raacdayba waa laisla gubahaya.
Sax.
Waayo qaran saasuu taagan yahay. Marka dadkii qaran ma yaqaanaane, cunno la cunay yaqaanaan. Shaati xijaabana waa la tusho kilkilaha laga dhididayo oo la leeyahay siyaasi baana, laakiin dadkii siyaasad ma garanayaan. Isaaq waa kuwa yidhi waxaan nahay mujaahidiin, ruufyaaniin bay ahaayeen, kalbisaydiyay ahaayeen, jaajuusiinta waa siisoo lagu shaqaysanaya waddankooda lagu baabi'iyey bay ahaayeen.
Halkaas ii taaganow, halkaas ii taaganow, halkaas ii taaganow.
Sax.
3dii Maarso 1989-kii, 88-dii ayay soo galeen magaaladu nabada, dalku nabada.
Haye.
Balaayo ayna jirin ayay habeen Khamiis oo Jimca soo gelayso kusoo dhaarareen. Waa 3dii Maarso, waa ma iloob in la haddaane dalkiio nabada ayay dagaal ku bilaabeen ayagoo wata Xabashi la socdo. Waana markii ugu horreysay ee ay cadow Soomaali ayagoo wata dalka ay soo galaan. Dagaalka ay bilaabeen ilaa hadda dagaalka ummadda ku wadaa, adugu ilaa hadda ka saar waqtaasa ummadda Soomaali ilaa hadda dagaal ku wadaa. Haye.
Okay, waxaan marka ku leeyahay ninka marka waddankiisa jawaasiiska ka ahaa oo askari waddankiisa ilaalsanahaya oo karaamadiisa ilaalsanahaya uu leeyahay eygaygii baa tay hortayda soco, markaad dhimatid baan baag ab kuu ahay oo gadaal baan kaa taagnahay. Ninkii noocaasaa mujaahid buu la baxay ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa idaacad lala soo istaagay, xataa noo astaxiya wax xishoonaya ma leh. Ma fahamte? Waddan iyo qaranna waxay u taagan yihiin wixii dhagax ku soo tuura labada indhood in laga tuuro. Waana sida waddan u toog, waa waddan kasta, waa waxa hadda Iiraan u aargoosanaysa saraakiisheedii.
Sax.
Ma fahante? Marka innaga siyaasigeenii jaajuuskii waa siyaasi, kii lasoo kufsadayna waa siyaasi, kii kuugaa waa siyaasi.
laakiin saanuni aan kuu sheegay Jaajuuskii yarka lahaa Xamsa oo lagu xiray gantaalka lagu xiray, walaale, arrintaas say ku taabatay sow qalbiga qofka, qof kastoo bini aadam kuma farxin dilkaas?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa maamul goboleedyadeenna jooga iyo odaga lugaha qaroocan oo shaydaankoo Muqdisho fadhiya, sawaariikh inta ku wada xirna inaan dirnaa noo fiican, haddii kale ma noolaanayno, ma noolaanayno.
Qolada Rufyaan u tagaa u tagaan Imaaraadka loo geeya loo diraa.
Yes.
Waqtiga waa ilaahay sheegi doona.
Xasan Qoladii soo kufsatay ha loo gantaalo. Ma fahmaysaa? Nimankan isaaqa sheeganaya inta ruufyaaniintaana Etoobiya loo gantaalo, ayagaa kufsigooda taqaanee. Ma garanaysaa?
Waa sugaynaa. Marka waxaan sugaynaa waa dagaalka oo laisku soo qaadi doono oo dhici doono.
Waxaa weeye inaan la xishoon.
Markaan dagaalkaa sugayna iyo Xuutiyiintu waxay ka dhihi doonaan.
Hal wax yaro ummadda Soomaaliyeed oo dardaaran
Aye, ku dartay. Haye, saacaddan u dhamaatay.
Horta ummadda Soomaaliyeed xishoodka sodohyay waddankooda ka noqon. Ummadda Soomaaliyeed waddanka iyagaa iskale. Noo xishood, noo cabsi, waa inaan iska celinaa ninka lasoo kufsaday iyo jaajuuska. Ama hooyaday ha dhasho, ama adeerkay ha dhalo, ama deriskaygu ha dhalo, we don't care. Haddaan saa la yeelin, horta saasaan ku dhammaanaynaa. Ta labaad, ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto odaga xunkoo lasoo kufsaday oo la wareegahaya qof iyo cod oo ay ku soo dheheen dowladihii dariska ahaa, ay ku soo dheheen, muxuu ahaa, dowladdii soo kufsatay ay ku dheheen waddanka dab ka shid. Xasan weli Imaaraadkii baa daba taagan oo xoogaa bac ugu soo ridaya, iyo qolada qarbiga beesha lixaad oo gadaal ka taagan. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta aysan u istaagin, waa ceelkay ku dhacday. Xasanna wuxuu u saxiixayaa mar labaad, mar saddexaad dekedaha Soomaaliya. Wax kale ma ahana inuu meesha sii fadhiyo oo iyagaa yidhi sawiradii lagaa duubay baan bannaanka keenaynaa, haddaadan bartaan ku fadhiisana aadan fadhiisan. Ma garata? Haddaan ummadda Soomaaliyeed maanta istaagin oo dibad iyo dal aanaan ka istaagin, Ilaahay baan ku dhaartay, Talaabiibta haysata, Boosaas haysata, oo Muqdisho haysata, oo Hargeysa haysata, saddexdaasaa taargida. Sababtoo saddexdoodaba saddex munaafiq baa fadhida. Boosaaso munaafiq baa fadhiya, waa dani duunyo, waa odaga baantuuga oo itixaanka ah oo majeerteenku korsaday. Waxaa weeye haddaan layska celin oo meel la saarin, bal iska daaya Xasan Sheekh, hal daroona ha ku filan. Madaafiicda lagu ridaya iyo sawaariikhda Yuhuud lagu ridaya maba loo quuraba, waayo wuxuu yahay baa la og yahay. Xasan digsi digsigaas iyo cunnadaasa isaga diintiisa ah. Waddankaa loo istaago, mutacalimiintu ha istaagto, culimada ay ku jiraan Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Mustafe iyo muxuu nacamtii ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idriis. Haddaad islaan tihiin, adinkaa shalay wax ka burburiyey Maxamed Siyaad dowladdii noo dhisnay, adinkaana baday ruufyaan inuu maanta noo sheegto mujaahid. U istaaga maanta, mujaahidnima maanta ay bannaan tahay. Waddanka u istaaga, dibadaha tigidha ka goosta. Imaaraad maya, Maraykan maya, tekadaha annagaa leh, guryaha annagaa leh, dhulka annagaa leh. Maraykan anaa jooga hadda, tekada anaa iska leh. Inay aniga carruurtayda in la laayo, midna ku istareexo isagu bombooyinkiisa soo dhigto, there is no way. See carruurtayda ku seexanaysaa? See carruurtayda ku noolaanaysaa?
Waa runta.
Markii nukleerka iyo gobka la keeno.
Mustaqbalka carruurtaada Sax waa, sax waa.
Carruurtaydu waa carruurta Soomaaliyeed oo dhan baa aniga carruurtayda.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aad saan mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Waqtigaan u dhamaad, waa mahadsanta, waa kaaga mahad celina. Allah ku xifdiyo.
Haye.
Taariikhda warkaas caawa taariikhda noo galo, insha Allah waa arki doona. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Insha Allah. Salaam.
Allah Ciise.
Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waanu Axmed Diidcaddaas markaas isku soo dubaray, idiin soo dubaray. Inta ka qayb qaato waa ka mahadsan, waa ku mahadsan yihiin. Intii daawo doonta ama la socon doonta ama arki doonta waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya waqtiga iyo waayaha iyo taariikhda xusi doonta. Waxa aan sheegayn waa hadal taariikha, aragtida iyo fikirkeena, laakiin bal mar intaanan ka bixin, bal markaa waxaan jeclaan lahaa inaan bahda Soomaali wadani haddaan nahay inta badan dadka Soomaaliyeed
U ballama insha Allah waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballantiin waa mideeye, qoys mideeye, ballantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa wareyn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga warhaysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku ballanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay.
Halkaas noo joogto dadka kalluumay ay taasi dan u tahay oo insha Allah dagaalada sokeeye eheladii qaraabada ku kalluumeen ayaan leeyahay ayay fursadaasi u tahay, ay fursadaasi ehel u tahay. Balladda haddii Alla idmo barnaamijkeenu caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Runtii waanu Axmed isku soo dabriday, idiin soo tabiyey. Waxaan idin leeyahay ballantiinu waxay tahay dalka iyo dadka inaan ilaashano, dagaal aanan noqosayna inaan jilbaha la galnay waa wax ilbaxnimo xumaa, waana wax jahlinimo ah, wax nagu qasbayana ma jiraan. Siyaasiga xumadiisu naga faa'iidaysan.
Somalay docdeena soo darad ma ahayn. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayay